Wixii la shaqaynaya, wallaahi if iyo aakhiraba jan ifkana waxa ku noolaanaysaan nolol wanaagsan, aakhirana jannada. Waayo waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Munaafiqana waa la googooyaaba, ya munaafiqa waa la googooyaa. Nimankaa madaxtooyada ugu daata, nimanka ina Kaahin gurigiisa ugu gala, war waxaan iska qaada ummad yahay, war maxaa idinka siiya? Dee muxuu yidhi? Wuxuu yidhi madaxweyne xun haddaad aragto, dadkaa xun, dad xun buu hela oo gebigoodaba ku shub ka shuba. Inta aad ku shub ka shubtiin inaad meel ka soo durdurisaan waa habeen xal tegey. Kaasaa lagugu dila, masaa Isaaq lagugu soo neekinaya. Ma stupid stupid dhalay baad? Isaaqan uu ka hadlayaa, ma kii kaa kugu dilay? Bal Isaaquu sheegaya waa kii ee aabbihi wasaa. Bal Isaaqow, ina ayaad hay, xaggaad ka timi? Miyaad Abugadhe ku dambayn oo Abiyuhuudi maray? Afraxoon baynu ka nimiyo, tuur buu lahaa. Oyaa oyaa, waxaas oo dhan waynu soo afjaraynaa insha Allah bismillaahi kariim. Aan ku soo celiyo Alberta waxa laga wado, waanu daawanaynaa. Haddii aad ka waantoobi weydaan, waxaa ogaataan public inaa imanaysaan. Wixii wadana halkaanu soo dhiganay iyo magacyadooda iyo cidda yihiin wasagna inagu inaan been ku wareegin. Been lagu wareegayaa ma jiro, cid la muusayn karana ma nihin annagu oo magacooda lagu shaqaysanayo. Isaaq baynu nahay, afar afar bay soo kaxaysanaya. Isaaq meey, meey, waryaa, waryaa, meey, yaad u sheekaynaysaa? Ma inaanu iska sidanaad moodaysaa? Waa tusaale. Wuxuu haddaanay makhraati lahaynna waa raajacsan yihin ummadda. Haddaanu been sheegayno noogu qabta dee, waa taa beere waasbaad, laakiin se ka galgala xaqiiqada. Isaaqa aad raadinaysaan, Albeerte ka raadinaysaa, meeye? Makii kaa ku dilay ayaa doonaysaa inaad u ololayso? Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin waryaa. Magacan lagu shaqaysan maayo. Qaar hore yaa ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo aanu ka qabannay oo aanu ka qabannay oo aana maqli weyde, aanu idiin soo hor dhignay maqraatigiisii. Wallaahi baan laysu imanayn iyo bilaahi tallaahi arki maysi. Muxuu Habar Yoonistaad u alwanaysa? Yaa arki maysid, yaa kala gooye, kala gooyaa ka dhici doona Alberta. Yaa marka waxaan leeyahay Soomaalay, halka waxaasay la wareegayaan ummadda Soomaaliyeed ee Albertana waxaan leeyahay waa inay isu timaadaan, aad ka hadashaan inaad taageeraysaan badda iyo beriga Soomaaliyeed in dhiig ku daato oo aan Etoobiya qaadan karin. Ka kaca meesha. Annagu wixii la qariyo qulin baa ku jira. Marka reer Garowe waxaan leeyahay soo qabsada Puntlandey, bal ninkan la dilay, bal ninkan la dilayna siiya wararkiisii. Shiikhii yaraaye mee reer Biciid yahay, ka soo jawaaba ciddii dishay iyo sida loo dilay ninkan Garowe isna laleeyahay dad Hargeyso isna noqda. Soo qabsada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo qabsada, soo qabsada. Wax loo baahan yahay reer Garowe, reer Garowe ama Harti, soo qabsada. Hartow, ninkaa ka jawaaba siduu u dhintay, wixii dilay. Waxbay Hargeysa la wareegayaana dee ama beeniya abtigay, bal beeniyo ninkaasi siduu u dhintay, ilaa waxoodii bay wadaane. Almujaahideyn waa kalaaye hartigii xalaasha ahaa, hartigii xalaasha ahaa.
Marxaba, marxaba, marxaba.
Abti, hello.
Aluu abtiyo, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubadgaal.
Aad baan ku salaamaya abti.
Halkan abti gacal iyo jamaahiirtii Laascaanood oo dhan baa ku salaamaysa, ma garatay? SSC oo dhan.
Maasha Allah. Dee abti waxaad ku tidhaahdaa, Abti waxaad tidhaahdaa,
Hebelka. Abti
maanaan helin dee ilo SSC baanu hayni.
Aad iyo aad.
Kadkayagii maanaan helin, waa sidee? Xanaan xoolaad iyo waxbaan u baahanay.
Waa cadkii abti, cadkii banaanku yaalla, maxaa yeelay Caynaba waa degmada ugu ballaaran SSC, ma garat?
Haye.
Wada waa gobolka Sool.
Haye.
Ilaahay guusha waa yahay.
Abti, ninkaa Garowga ku dhintay ee duulimaadka ahaan jiray, Abraar, Allaha u naxariistee.
Ilaahay u naxariisto.
Abraar abti in dhaweyd waa jiranaa, Ilaahay kiisla abti u timi, waa xanuunsanaa.
Raggeedii.
Cidinka Abraar cid dishay abti ma jirto, ma garan.
Maasha Allah, raggeedii waa kuwa artigii xalaasha ahay.
Oo Ilaahay igu ogyahay, Ilaaha abti gacali.
No, waan ogahay, waan ogahay abti. Been abti, been kama sheegtid aaladda adigu.
Meesha uu ka dhashay hadday doonayso dee sharciga Ilaahayna, laba maamul goboleed baanu ugu dhaaranaynaa, Puntland iyo Khaatumo mataana waa u dhaaranaynaa. Laba maamul goboleed baa u dhaaranaya. Marka halkaa Muuse Juudan waa ku hungoobay iyo oromaysamkii, ma garan.
Waa gartay.
Kaasi taa weeye. Ceelkaa Hargeysana dee maantana ninkii Muuse Juudan inankii Arab buu ka dulooyayo, ma garan.
Waa gartay. Innagaa kaga qayl, innagaa ugu qaylinay, maba soo hadal qaadeen, halkan un baynu ka sheegnay, waa munaafiqe.
Ninkaana xildhibaan horu ahaa, Xamar markuu joogay diil uu ahaa Muuse Juudaan, kiiskiisana isaga uma yaallo. Halkaana Suldaan Ugaas Mahiigaan baa jooga, sharcigii Ilaahay iyo maxkamaddii dowladda qaranka Soomaaliya oo dhan baa joogta oo laga sugayaa, laga hordhici maayo. Beelweynta Arabna waxaan leeyahay ma uga tacsiyeynaya iyo ummadda Soomaaliyeed bacdamaa uu xildhibaan qaran ahaa, Allaha u naxariisto. Annagana awowba noo ahaa ninka Arab, oo waxa weeye Arabka si gaara oo ninkii Siciid Arti dhalay, ma garan. Oo dee Arabka si gaara baan u tixgelinaayo, xitaa waagii dagaaladu socdeen dhowr jeer aan cambaareeyey Arabka oo aan ku war awooyaan idinka maxaa loo kiin karay, reerkii dhalay ooba ahaydeen.
Waa gartay.
Si gaaru annaga noo damqay, laakiin waxa waqti waxaa iiga xun oo iiga muraadilaac badan intiba iskaba jinayi. War Muusow, maxaad ku haysataa Abwaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro?
Nacam, ee inankiisa aasayey.
Nooga soo jawaab.
Bal qoodhaa iyo xaradaa maydna waa loo barooranaya, waa la soo qaadaya, kii inankiisa aasayeyna waa la xidha. Haddaba cadaaladda Hargeysa taalla waa taa.
Iminka waxaaba ii muuqataba kaa inaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro Ilaahay u naxariistay in Muuse dilay baa qabaa.
Yaa inankiisa isagaa dilay.
Macnaa waa aabihiina uu uga xidhay, maxaad ugu timi?
Waa kaa.
Isagaa dilay ina Geedda Cabdirisaaq Geedda Aakhiro, abwaankaygii wiilkiisii Abwaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro anuu ka miis qaadan maayo, macallin buu ii ahaa.
Maasha Allah.
Jaamacadda Ummaddana wuxuu ka dhigi jiray kooxdii Iftin ee waxbarashada waagaanu ardayda ahayn aanu Hargeysa Hargeysa nagu onkadee nagu hilaacday, aanu Maxamed waxbarashada ula wareegnay. Ilaahay baan ku dhaartay, suugaanta isagaa iigu qori jiray, Ilaahay oo macallin ii ahaa.
Bal ka war.
Abwaankaygii buu ahaa. Cabdirisaaq Geedda Aakhiro abwaan la wada leeyahay wey.
Sax.
Ka miis qaadan maayo, maalin walbana anigu waa u doodaya sidii inaabtisay Bishaaro oo kale abtigay. Ma aqbali karo Muuse Juudaan oo roohinta iyo xaaska iska daa, dadka adaa qaybna laynaya, qaybna xidhxidhaya.
Nacam.
Cale Ilaahay kugu dhacday.
Nacam.
Dalka Oramiisan baa haysta.
Nacam.
Ciridka Muuse iyo Kasaare Halgan haddaad eegtaan, labadaba waa Orom.
Waa gartay.
DNA uma baahna, ah unbaa la odhanaya, Ilaah bay igu. Marka inta iftinka ah haddaan Cabdirisaaq Geedda Aakhiro xoran waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwo kale oo ah xor ah oo suuqooda Ilaahay marmaraya oo Habar Awal ah, haddaan Sacad Muuse waayo, Ciise Muuse aanu xidhxidhanaya anigoona Dhulbaanta ah.
Waa gartay.
Waayo wax la aqbali kara maaha. Bilaash buu ku xidhan yahay, inankiisiba Hargeysa ku dhintay, Xamar buu ka yimi, maxaad Xamar uga timi darteeda? De waxa weeye ama maxaadba dee eeg beeshaa la iska dullaysanayo ee mujrimka ina looga dhigay madaxda oo xilif looga dhigay madaxda.
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Wiilkaas qalqalaalciye aabihii darbaha ahaan jiray Cali Mareexaan looga dhigay madaxda.
Ay, abtigaa geela u raaci jiray, abtigaa geela u raaci jiray.
Rabtiyaasha sida oo suldaan waar suldaanka loogu magacaabay rabtiyaasha meel sida loogu loo dhaayacnaba sida loo qaybay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Cabdirisaaq Geesa hadda reerka waa in mudaaharaad arkaa. Waa in Cabdirisaaq Geesa Aakhiro Muuse Juudaan baa dilay ee aad inta iftinka ah ka gilgilataan.
Abti, mid baan kuu sheegay, abtiyow, mid baan kuu sheegaya.
Abwaanada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan meel abwaan iga maqlayaba. Abwaanadu iyagaa isku baqa.
Waa run.
Ool abwaan ama dibad ha jiro ama.